Asalaamu calaykum. Ma dareentay mararka qaar dadka kuu dhowi iyo dadka aad jeceshahay ama aad waxa weye adiga agtaada kuugu weyn in ay waxa weeyaan ku dhayalsadaan, mise waxaad tahay qof markasta isdifaaca oo waxa weeya fal celiya oo waxa weeye isi sharxa si weliba loo fahmo? Dadku kuma ixtiraamaan intaad hadal yaqaan tahay ama hadalkaagu waxa weeye uu fadhiyo ama aad hadalkaagu badan yahay, laakiin dadku waxay ixtiraamaan mar kaste oo waxa weeyaan ay ogaadaan inaad tahay qof isxakameeya oo hoggaanka naftiisa haya. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa shan dabeecadood oo haddii aad naftaada aad ku tijaabiso, qof kaste oo kugu xisaabtami doono ama aad noqon doonto qof shakhsiyad adag leh oo aan la loodin karin marnaba. Haddii aad tahay marka wiil ama gabadh qiimaheegii dhulka waxa weeyaan dhigtay mar hore, ama wiil qiimihiisa dhulka dhigay, runtiina waad aragtaan dad badan oo waxa weeyaan maanta isdhigay meel aanan munaasib ahayn. Haddii aad rabto markaa inaad qiimahaagii aad soo celiso, weliba meel sare gaarsiiso, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Kusoo dhawow channelkeena Shida Xareed. Qodobka koowaad ama dabeecadda koowaad ee qaldanayd ee weliba la rabo inaad saxdo waxa weeye: ha degdegin marka lagula hadlo ama wax lagu weydiiyo. Haddii qof wax ku su'aalo ama qof wax ku weydiiyo, isku day inaad 3 ilbiriqsi ama 3 sakan inaad aamusto ood u fikirto, kadibna aad jawaabto. Tani waxay muujinaysaa inaad tahay qof fikiraya oo aana iska hadal. Qofka kalena waxa weeyaan waxay u diraysaa ama ficilkaasi wuxuu u dirayaa inaad waxa weeyaan isaga ku leedahay hadalkaaga sii wado, kadibna aad waxa weeyaan jawaabaha aad u fikirayso. Wuxuuna dareemi doonaa inaad tahay qof miisaaman oo aanan lagu dhici karin marnaba. Waxaan ula jeedaa in hadallo yaroo maalyacan lagu dhahdo, in lagaa dalbado waxyaalo aanad karayn, kadibna hadhow lagugu cadhoodo, waxyaalahaasoo miidhan si qiimahaaga hoos loo dhigo. Marka miisaankan jeedo waa miisaankaas. Labaad waxay tahay iska indhatir daandaansiga yar. Ka qaar dadku waxay isku dayaan inay kaa xanaajiyaan ama ay kugu dhiiradaan si ay u ogaadaan ficilkaaga ama waxa kaa soo bixi kara. Waxaad ogaataa qofka miisaanka leh ama waxa weeyaan maskaxdiisu ay si fiican u shaqaynayso ee aanan lagu soo dhici karin, miisaankiisuna culus yahay, arrimaha yaryar kama falceliyo. Wax yar wuu iska dhaafaa, wuuna iska indhatiraa, balse inaanu waxa weeyaan maqlin buuba ka soo qaada. Waxaad aragtaa dad wax yar marka lagu yidhaahdaba isxirayo, waxa weeyaan afka buurayo, aan waxa weeyaan aan la qaadi karayn. Markaa iska ilaali midaasna. Almacno, markaad waxa weeyaan qofka aad iska indhatirto, waxaad u muujinaysaa amaad u sheegaysaa amaad waxa weeyaan fariin ugu diraysaa maskaxdiisa: adigu maad gaadhin heerkii adiga xanaajin lahayd, ama waxa weeyaan qof si yaro dhayar looga xanaajiyo ma yihi. Midda saddexaad, maamul falcelintaada waa furaha ugu muhiimsan. Haddii aad tahay qof si yaroo fudud u farxa ama waxa weeyaan si yaroo waxa weeyaan yar u cadhooda ama u xanaaqa ama u cabsadaba, dadku intooda badan markaas waxay ka tusaale qaadanayaan amay fahmi doonaan sida adig ku xakameyn lahaayeen iyo meelaha lagaa soo geli lahaa iyo waxaad tahay. Gebigaaga dhanba way ku akhrinayaan. Markaad dareenkaagii xakamayso, dadku waxay ku arkayaan qof xoogan oo aanan la loodin karin, si yaroo kaftana aanan waxaweyaan hadal bilaasha lagu odhan, lagana cadhaysin karin, arrimihiisana la geli karin. Markaa xakamee dareenkaaga, yaan lagaa dareemin. Soo lama odhan jirin yaan lagaa dareemin? Midda afraad, aamusnaanta ka bixitaanka. Haddii aad aragto meel qiimahaaga lagu bahdilayo ama lagu yasayo, isku day inaanad waxa weeyaan fal celin, aanad waxa weeyaan doodin, aanad waxa weeyaan isku dayin inaad wax kale u sheegto ama ka dhaadhiciso ama aad xanaaqdo. Keliya waxaad samaysaa aamus oo meesha banee. Taasina waxay tusaysaa ciqaabta ugu weyn ee aad siiso qof ku dhayalsaday inaad aamusto oo aad meesha u banayso, ama teleefon kaala hadlo ama aad meesha aad joogtid, aamus keliya, ka bax meesha. Qofkaasi wuxuu dareemi doonaa qiimahaaga noocuu yahay, siduu u eeg yahay. Darteed dad badan ba waxa weeyaan qiimahoogii meelo aanan muhiim ahayn ku dilay, kadibna isma garanayo, maalin fadhiyaa maanta wuxuu leeyahay: "Maxaa iga khaldan?" Tanaa kaa khaldanee, qiimahaaga meesha lagu dilayo ka carar. Midda shanaad ee u dambeysa een odhan karo aad iyo aad bay u muhiimsan tahay: ha badinin sharaxaadda ama inaad wax caddayso. Sababtaa wax u qabatay ama aad u diiday, maya waa jumlad dhammaystiran. Markaad markaste aad waxa weeyaan isdifaacayso ama aad waxa weeyaan iscadaynayso, waxaad u muuqanaysaa qof raadinaya ogolaasho ama in raalli laga noqdo ama in la cafiyo ama in la fahmo. Macnaa qof daciifa ayaad u ekaanaysaa ama waxa weeye ay ku arkayaanba. Dambeyn, hadalkaaga yaree, go'aankaagu ha noqdo mid sugan oo aanad ka leexanayn. Waad arki doontaa halkay dadka ku dhigaan, waayo adigaa xuduud jeexday. Xuduudduna waa tagu muhiimsan. Qof hoos isdhigay, lax kasta horta meesha isdhigto hee ayaa lagu gowracaa. Intaasina maanta waan kugu kuleeliyey, waayo qiimahaaga ma yara. Saa darteed waa inaa hadalka kuu adkeeyaa, fartana kugu soo fiiqaa. Raallahow. Asalaamu calaykum.